Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi u ansixisay islamarkaana u dhaarisay 13-ka mudane cusub ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Ugu dhaaranayaa inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalkayga Somaliland. Waxaan kale oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan cadaalad ku maamulayo dadkayga.
Iyo weliba maayarka iyo maayarka cusub ee golaha deegaanka hagi doona 5ta sano ee soo socota. Waxaana xafladaas oo iyadu ku qabsantay hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mudanayaasha cusub iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ansixintaasi iyo weliba dhaarintaasi halkaasi ugu horeyntii ka shaaciyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Sheekh Jaamac Aadan Cawil.
Soo saartay maxkamadda gobolka Sanaag go'aanka maxkamadda ee gobolka Sanaag waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2021-kii go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo kaasoo ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee degmada Ceerigaabo oo ku taariikhaysan 3-dii bishii lixaad 2021-kii. Waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ay ku soo baxeen xubnaha kale ah: Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, inagii horuu sheegnay codadka ay ku baaseen, waan dul marayaa uun. Cawil Siciid Ducaale Xasan waa xusbiga UCID. Xusbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Xasan Axmed, Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse, Faysal Cumar Bare Xasan, Mahdi Shire Faarax, Maxamuud Cawaale Xuseen. Xisbiga Wadani, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed, Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali, Maxamed Cabdi Xasan Cilmi, Maxamed Ducaale Shire Maxamed, Xuseen Maxamed Axmed Abakor. Qodobka saddexaad, waxaa go'aanka loo cuskaday qodobada 110 iyo 111 ee dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24 iyo 25 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019 iyo qodobka 153 xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2021 iyo qodobada 77, 79 iyo 89 xeerka habka madaniga. Go'aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2021-kii.
Waxaana ansixintii dhaarinta kadib la gudagalay doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka hagi doona muddada 5ta sano ee soo socota golahaasi. Waxaana isu soo sharaxay maayirnimada maayirkii hore ee degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Axmed Maxamed Xasan Baradho, halka maayir ku-xigeenadana ay isu soo sharxeen Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse. Waxaana tirada min 11 xildhibaan ku guulaystay maayirkii hore ee degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, halka maayir ku-xigeenkana uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac.
Waxaan leeyahay golaha hawl baa inoo taalla, hawlla waa la soo qabtay. Ceergaabona way joogtaa, waanayna dhegaysanaysaa, waanayna eegaysaa. Halka maanta degmadu joogto waxaan rajaynayaa 13-kan xubnood inaad noqotaan kuwii ka sii qaadaya ilaa iyo halka ugu dambaysa horumar gaadhsiinaya. Waxaan caddaynayaa golihii hore ee aan ka mid ahaa ee wakhtigoodii dhammaaday wixii qabsoomay iyagaa sababu ahaa, khilaaf baanay lahayn. Dad midaysan oo isku mid ah oo danta Ceergaabo eegaya oo horumar ka talinaya bay ahaayeen. Waxaanu ka bilownay meel siirooya aan gaadiid lahayn, oo macdaad lahayn, oo laami lahayn, oo nal fiican lahayn. Maanta waxay joogtaa meel laga sii ambaqaado oo wax walba yaalliin oo badani wax badani dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa kuwii guusha ku guulaysta oo horumariya degmada Ceerigaabo inaad noqon doontaan oo aan khilaaf lahayn oo dhibaato lahayn oo horumarka fekera iyo horumar.
Dhammaantood xildhibaanada halkan fadhiyo kuwada matalan aniga iyo guddoomiyuba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mana nihin kuwii soo doortay kuwa xildhibaano oo ah, guddoomiye gaarana oo ah. Dhammaan shacbiga iyo degmada Ceergaaboba waxaan u nahay guddoonka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadoodii, waana noo siman yihiin. Madaxda kale ee nala tartamaysay ee xildhibaanada iyadaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sunnaha dowladnimaana sidaa in la tartamo.
De anigu haddii laga helay Waa u mahad celinayaa, waana la shaqaynayaa maayarka.
Doorashadaa dhacday ee sidaa cadaaladdaa ku dhacday ee lanaga guulaystay, horta waan hambalyaynaa maayirka iyo ku-xigeenkiisaba.
Iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka gobolka. Ugu dambeyntii halkaasi hadalla isugu jira duca iyo dardaaran ka soo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka iyo weliba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi uu ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo la dardaarmay golaha deegaanka cusub.
Annagu khilaaf la'aan baan meeshaa ku joognay, weli maalin laysma eegin sideen wuxu qabanaa sidaa iyo sidaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad waddadii raacdaan.
Waxaan idinku boorinayaa golihiina deegaanka ee cusub, rag dhallinyaraa bay u badan yihiin. Waxaa soo noqday maayarka rugcadaagee hore aan waynu ognahay, waa la isku imtixaamaa, dabeedna qofka waa lagu eegayaa. Kullukum raacin kullu mas'uulun can raaciyati baa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qof walba waxa uu hayo waa lagula xisaabtamayaa.
U hambalyaynayaa oo bogaadinayaa, soo dhoweynaynaa golaha deegaanka ee cusub ee maanta halkan lagu doortay. Waxaan leeyahay xilkaa ama ammaanadaa culus ee bulshada u qaadeen, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamayaa. Bulshadii idinsoo dooratay iyo bulshada reer Ceergaabo dhammaantoodna way eegayaan mas-uuliyadda ummadda u qaadeen sidaa wax ugu qabataan. Waxaan leeyahay xilku waa ammaano, maalin aanad waxba qabsan karinoo lagu weydiinayo xilkii aan kuu dhiibnay maxaad ku qabataana waa idin hor imanaysa.
Oo u hambalyaynaya golaha deegaanka cusub oo maanta la ansixiyey lana dhaariyey isna doortay, oo runtii u badan rag dhallinyaro ah. Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayirka hore ah, haddana maayirka cusub noqday. Cusub inta badan rag cusub baa tihiin, waaba tihiinba kulligiin. Waxaan leeyahay isku duubnaada, isku duubni baa wax lagu gaaraa.
Waxaa halkaa inoogu dhammaaday doorashadii oo uu maayarkii degmadu mar labaad, anugu intaan joogay mar labaad aw Ismaaciil noqday, iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo ah ninka la yidhaha isaguna Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waa u hambalyaynaynaa. Runtii waxa weeye anu waxaan u arkaa culays qof maanta xaaladdan maanta taagan xil loo dhiibay culayskiisuu leeyahay, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ku asturo, inaga daaya, Ilaahay ha inagu asturo, Ilaahay ha ku asturaan leenahay. Waa wada ducaynaynaa. Xubnaha golaha ee hadda yimi ee inta raggaa la dhaariya, mid walba xogeyaha degmadu wuxuu ku amran yahay inuu xildhibaan kasta uu soo caddeeyo hantida uu maanta la yimi oo lasoo diiwaangeliyo hantida uu leeyahay. Waad soo diiwaangelinaysaan, waad caddaynaysaa haddaad guri leedahay, haddaad gaari leedahay, haddaad hanti maguurtaa leedahay, rikoodhkeeda iyadana lagaa rabaa, ayaa lagaa rabaa. Amarkaana arrintaana waxaa noo qaabilsan xogeyaha degmada. Waa dokumentigiina iyo faylashiina iyo wixiina oo dhanba aad u dhiibi doontaan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.